Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaai waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysay, wuxuuna u soo diray inay dadka u sharaxaan, ay fahansiiyaan, ay ku hagaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis caabudaan. Taasaa liibaanta adduunye iyo tan aakhira lagu helaa, jannatulfirdowsa lagu galaa, wax ka sokeeya ma jiraan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jinni iyo insi uma abuuran ilaa inay caabudaan maahan. Caawa haddii Alla yidhaahdo waxaan isla dhegaysanaynaa caamulxusni, sanadkii murugada oo soo maray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xalqadii sagaalaad iyo tii 10aad. Tii sagaalaad waxay ka hadlaysay afar jeer oo ay gaaladii Quraysh u imaadeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis, afar jeeroo kala duwan oo midba qorshe ay wataan, laakiin ay ku doonayaan hal ujeedda inay ku helaan oo ah in Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhiibo si ay u dilaan. Ulajeedadeedu taas tahay si diintaani ay u istaagto. Waa diidiyey, waa difaaciyey, garab iyo gaashaanu u noqday. Kadib waxay go'aansadeen cunaqabateen inay saaraan. Waa uu babac dhigiyey Abudaalib, ma aqbalin inuu u soo hoggaansamo waxa ay doonayaan. 3 sanay ku qaadatay oo xanuun badneed, way soo dhammaatay. Markii cunaqabatayntaas ay dhammaatay 6 bilood kadib ayaa waxaa geeriyooday Abudaalib oo ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saas dhanna u difaacaya. Haddii Abudaalibkii difaacayey ou dhintay, maxaa dhacaya marka? Sowse ku dhintay? Ma islaamiyey mise gaalnimo ku dhintay oo naarow aada? Cashir weynaa ku jira taas, cashir weyn. Sidoo kale isla sanadkaas waxaa dhintay oo Ilaahay oofsaday sanadkii 10aad oo nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intuu nebiga iyo rasuulka ahaa sanadkii 10aad. Makana wuxuu joogay 13 sano. Sanadkii 10aad ayaa waxaa dhintay adeerkiis iyo xaaskiis Umulmu'miniin Khadiija oo difaac u ahayd, daryeel u ahayd, iyo adeerkiisoon ka soo sheekeynay siduu u difaacayo. Sanadkaas murugada marka labadii uu jeclaayoo difaacayna way dhinteen, cadowgiiyo asigina waa isku soo hareen. Laakiin arrintan mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala difaacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray oo difaacay. Abi Daalib ayaa geeriyooday sanadkii 10aad, 6 bilood kadib markii cunaqabateynta laga joogay. Markii uu geeriyooday, intuusan geeriyoonin laakiin sakaraadka haayey, ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Laa ilaaha ila Allah ii dheh, kelimad aan Ilaahay agtiisa kuugu doodo oon kuugu shafeeco qaado waaye, laa ilaaha ila Allah ii dheh." Markuu sidaas yidhi waxaa cag fadhiya Abujahal, gaalkii gaalada ugu darnaa, iyo kii kaloo Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Abi Umaya ahaa. Cabdullaahi ibnu Abi Umaya iyo Abujahal ayaa waxay ku celcelinayeen: "Ma diintii aabbaha Cabdilmudalib ayaad ka tegaysaa?" Asna wuxuu dhahaa, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah iidha, Ilaahay agtiisa aan kuugula xidoode oo aan kuugu shafeeca qaade." Ayaguna si dhinaca kale kaleen: "Diintii aabbaha maa ka leexanaysaa?" Waxay ugu dambeeya ku dhintay waxay ahayd diintii Cabdilmudalib aan ku taaganahay, ereygaasuu ku dhintay. Marka Haddii xaqa oon la qaadan iyo Ilaah oon cibaadada loo gooni yeelin iyo shahaadateynkoon la qirin ay badbaadin weyse Abudaalibkii diinta difaacayay, asoo u difaacaya wiilka uu adeerka u yahay awgiis oo ku badbaadi waayey, yaa ku badbaadaya? Waa marka Soomaaliyaan ahay, facka fac ayaan ka soo jeedaa, ma ku badbaadaysaa? Waa maya, kuma badbaadaysid. Waxaa u baahan tahay marka in aad Ilaahay caabudid keligiis, joogtaysidna, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Markii uu sidaas ku dhintay Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: dembi dhaafaan Ilaahay kuu weydiinaa intii aanan la iga reebin. Haddii aan la iga reebin, Ilaahay ayaan dembi dhaaf kuu weydiihaa. Aayado Qur'aan ayaa soo degay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo arrintaas ka hadlaya. Maa kaana lilnabiy, nebi uma ahaanin, waaladiina aamanuu, iyo kuwii rumeeyeyba oo mu'miniinta ahaa, an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf weydiiyaan, lilmushrikiina, kuwa gaalada ah oo gaalnimada ku dhintay, walow kaanuu haba ahaadeene ulii qurbaa, kuwa qaraabo u saaxiiba, min bacdi maa tabayana lahum, kadib markii ay u caddaatay, annahum asxaabu aljaxiim, inay asxaabuuljaxiim yihiin, naarta jaxiime ehelkeeda inay yihiin. Maxaa lagu mutaysanaa? In Ilaahay keligiis la caabudo. Hadday diidaan, towxiidkiiyay diideen, waxa kale waa isku dhammaaday. Marka hawshu ma sahlana. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo ayaa lagu badbaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, adigu cidda aad doontid ma hanuunisid. Hanuunka Ilaah ahaay. Sidaas ayuu ku dhintay Abu Taalib. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabbaas ayaa su-aal weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weydiiyo. Wuxuu ku yidhi: adeerkaa maxaad ka tartay? Maxaad ka deeqtoonat? Maxaad ka caawinaysaa? Maxaad ka anfacaysaa? Saa ogeed ayuu kuu difaacayey, waa kii ku difaacayey oo ku ilaalinayey oo kuu xanaaqaayey markii lagu dulmiyo, maxaad tartay? Markaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: asigu naarta ayuu wuxuu ka joogaa labada lugood loo saaraa ilaa iyo qoobka, maskaxdiisana waa la burinaysaa. Haddii aanan aniga ahaa lahayna, naartaa jiridda loo dhigi lahaa, naarta meesha ugu hoosaysaa la geli lahaa, salkaa loo dhigi lahaa. Laakiin intaan shafeecadeedii waay in meel soko la dhigo, qofka ugu naarta fududou noqona. Ma sahlana marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, la raaco waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasay badbaadadu ku jirtaa. Abu Daalib meeshaasaan uga haraynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaskiisiyaa geeriyootay oo iyadana difaacaysay, daryeelaysay, maalkeeda ku bixinaysay. Iyadana wax yar kadib ay geeriyootay, 3 bilood kadibaa la yidhaahdaa amba 2 maalin kadib, laba qowleyn waayo oo iskhilaafsan, laakiin miday ahaataba wax yar kadib ay dhimatay. Unaqabateyntiina 6 biloodaa laga joogaa. Xaalku ma sahlana. Markii ay geeriyootay da'deedu waxay jirtay 65 sano. Waxayna ka mid ahayd nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. 25 sano ayuu la noolaa ou zawj u ahaa. 10 sano ka mida waa 10-kaa nabinimada uu yahay. Waa qofkii u horreysoo rumaysay, way garab istaagto, way difaacday, xalkay la raadinaysay markuu xaalku ku adkaado, maalkeedii oo dhanay ku bixisay. Owlaadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam ou dhalayna kulligood iyadaa dhashay markii laga reebo Ibraahim. Caaisha umulmu'miniinna way ka maseeri jirtay iyadoon soo gaarinba, aysan isa soo gaarin, sida uu u hadal haayo, siduu u sheegaayo, siduu abaalkeedii uga sheekaynaayo Ayay ka maseertay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asoo ka hadlaaya, way i rumaysay markay dadku igu gaaloobeen. Asoo ka hadlaaya Khadiija umulmu'miniin, way i aamintay, way i rumaysay iyadoo dadku igu gaaloobeen, way i rumaysay iyadoo dadku i beeniyeen. Maalkeedii ayay i siisay iyadoo dadku ay maalkoodii ii diideen. Ilaahay wuxuu iga arsuqay owlaaddayda iyadoo oo dumarka kale aan owlaad ka helin. Waxaa dhici karta xadiisku inuu yahay Ibraahim intuusan dhalan ka hor, laakiin owlaadoo dhan waxaa u dhashay Khadiija markii laga reebo Ibraahim. Umulmu'miniin Khadiija waa qofkii ugu horreeye rumeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saasayna ku dhimatay iyadoo mu'minad ah. Maxay ku mutaysatay iyo shaqada badan ay qabatay? In adduunyada iyadoo joogta loogu bishaareeyo jannadii. Jibriil ayaa yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, tani waa Khadiija, wayna imaaday, waxayna la timid weel ay cunto ku jirto, suugo iyo wax la mid ah, amba raashin amba cabitaan, wax noocaas ay ku jirto. Markay kuu timaaddo ku akhri salaan oo Rabbigeed xaggiisa ka ahaaday, uguna bishaareey guri jannada ku yaalla oo aan lahayn buuq iyo qaylo iyo dhib, kana samaysan luul." Soo guri ka samaysan luul, qaylo iyo dhibna aan lahayn oo jannada ku yaalla ugu bishaaray. Iyadoo nool ayaa jannada loogu bishaareeyey umulmu'miniin. Intaas kadib, markii ay dhinteen kadib, Nebiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh wuxuu kala kulmay dhib uusan hore ugula kulmin, cadaadis badan, gacanka hadal badan ayuu kala kulmay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa kuwa dabaalla ah oo ciyaala suuqa ay carre intay soo qaadaan madaxa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku shubeen, oo gurigiisa u noqday oo gabadhiisu ay ka dhaqaysay iyadoo ilmeynaysa. Markaasuu wuxuu ku dhahayey: "Ha oynin gabartaydiyey, Ilaahay ayaa aabbahaa difaacayo, cadowga ka celinaaya." Xaalku waa adkaa, weeraradana waa ku soo bateen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam makuu iskaga haajiray, waa ka tegi, asoo la socdo Zayd ibnu Xaarisa ayaa la socday keligiis. Labadooday ahaayeen. Waxay aadeen Daa'if. Qisada Daa'if fideogan fideoga ku xiga ayaan haddii Alla yidhaahdo uga hadlaynaa oon isla dhegaysanaynaa si kooban oo dulmarid ah, insha Allah. Markuu Daa'if tegey, dhib ayuu kala soo kulmay. Laba arrin ayuu weydiinayay: inay rumeeyaan iyo in ay u oggolaadaan inuu dacwadiisa fidiyo oo ay difaacaan, ay garab siiyaan. Yuuna weydiinayey saddex kaaba qabiil oo meesha joogto, midba mar weydiinayo: amba islaam oo rumeey oo xaqa raac, haddaad diididna magangelye isii aan dacwada faafiye, waxa i dhibaan iga celi. In ay rumeeyaan waa diideen, inay magangelye siiyaanna way diideen. Wax ka daranay sameeyeenoo ciyaalo suuqii iyo wax magaratadii magaalada joogtay ayay ku soo direen. Markaasay ku kiciyeen, la dhagaxyeeyey, dhiig laga keenay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas fideoga dambaan ka dhigaynaa insha Allah oo Daa'if. Laakiin saasuu ku tegey, wuu ka soo laabtay asigoo ka niyad jabsan oo ka xun dhibaatadii uu kala kulmay. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo laabtay Maka Almukarama. Marka geeridii meeshaas aan ku ekeenaynaa, dhibkiina intaasaan ku ekeenaynaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam kula soo kulmay. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, hana hanuuniyo, hanaga mid dhigo addoomankiisa wan wanaagsan oo adduunyada ku raaligeliya, aakhirana jannatulfirdowso gala. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiira.